Dhegaystayaal, xaqiiqdii dhegihiinna kuma cusba in qof buka dhiig loo shubo, qofkaasina uu caafimaado. Balse siday kula tahay haddii lagu yidhaa qof nool oo xanuunsanaya ayay saxarada bini'aadanku daawo u tahay? Ee fadlan taada ha la bakhaylin. Weliba waa lagaa iibsanayaa, qiyaas ahaan maalintii $50 ayaa lagaa siisanaya. Haddii aanad arrintan oo kale hore u maqal, caawaba ka bogo sheekadan oo si dhaba uga hirgashay dalka Maraykanka. Sida uu soo daabacay wargeyska Washington Post, ilaa hadda waxaa ku bogsaday saxarada dadka kumanaan qof oo xanuunsanayay. Faahfaahinta sheekada waxaanu dhaafayaa Xuseen Barre Aadan oo haddaba istuudiyaha ila jooga.
Waa tahay Saara, sheekadan waxaa soo qoray wargeyska caanka ee la yaqaane la yidhahdo Washington Post. Urur ama hay-ad la yidhaahdo Open Biome oo hay-adan dawli ahayna ayaa waxay soo bandhigtay qorshe cusub.
Waan garta.
Saynis yahanadu waxay ogaadeen in nooc ka mida bakteriyada bini aadanka caloosha kaga dhacda oo xanuun badan u keenta in lagu daweeyo isla saxarada bini aadanka.
Waan garta.
Marka si taasi ay u suurto gasho waa in dee saxaradii la helo.
Waa taha.
Marka dadka si loogu dhiirigeliyo lacag baa la siiyaa.
Waaba lagaa iibsanaya.
Waa lagaa iibsanaya. Marka waxay noqonaysaa sanadkii ilaa $13,000 baad samaynaysaa marka laisku celceliyo. Marka qaabka ay wax u qaadaan waxa weeyaan $50 baa lagaa siinaya maalintii. Marka waxaa lagu ogol yahay 5 maalmood ayay xafiisku furan yahay, 5 maalmood baad geenaysaa.
Waa garta.
Haddaad maalin kasta maaragtay saxarootid weeyaan.
Marka xaddiga lagaa rabaa intuu leegyahay maalintiiba ee $50 lagaa siisanaya?
Inta ugu badan ee dee qofka bini aadamku samayn karaa waa ilaa 200 gram.
Waan garta.
Ka badan dee ma suuro gelaysa, ma ogtahay?
Marka labadaa 100 ee gram $50 baa lagaa siisanaya.
$50 baa lagaa siisanaya.
Waan garta.
Marka maalin walba waa inaad timaadid shanta cisho toddobaadkii.
Waa inaad markaa ballantaa qaadid inaad imaan kartid.
Dee maalin walba haa.
Haddaan iman waayo maanta lacagta waa kaa go-anta.
Dee way kaa go-an tahay. Marka haddaad shanta cisho shaqaysatid oo maalintiiba 50 qaatid, toddobaadkii waxa weeyaan $250, sanadkiina waxay noqonaysaa $13,000.
Waan garta.
Waxa hay-addu ilaa imika waxay ku daweysay ilaa 2,000 oo qof, waxaana loo kala diray ilaa 185 dhakhtar oo ku yaala dalkan Maraykanka.
Waan garta.
Oo dadka xanuunka qaba ay ku dawoobeen.
Waan garta. Marka sida loo farsamaynayo sidee la odhanayaa? Ma isagoo sidiisaasaa dadka lagu daweynaya mise waa la habeynaya?
Waa la habeynayaa. Inta la farsameeya marka dambe aad loo qaboojinaya, galaasira waxa lagu ridayaa qaboojiyayaasha, halkaasaa lagu haynaya marka oo iyadoo dawo oo kale ah oo dee aan ur lahayn, aan maaragtay dhibaato lahayn ayaa qofkii la siinaya.
Waan garta.
Waxa taa ku dheer Sahra, shaqadu Sahra saa uma fududa. Dhibaato ayay leedahay.
Maxaa kamid ah?
Waxa dhibaato ay leedahay waxaa ka mid ah imtixaan baa lagaa qaadaya. Macnaha imtixaan kale maaha, waxaa la baaraya Shaybaadh baad soo maraysaa.
Shaybaadh. Caafimaadkaagaa la baadhaya.
Aad u fara badan weliba.
Waxaan isweydiinayeyba ma magaaladaba laga gurto, wax alla waxaa suuli ku yaalla la iska gurto, maxaa looga baahaya inuu maalin walba qof caagad yar kusoo qaado?
May, imtixaan baa la iska qaada. Waxaad maraysaa shaybaadhka, waxaa la eegayaa xaaladaada caafimaad, waxaa lala soconaya waxa aad cuntid, waxaa lala soconayaa taariikhdaada caafimaad. Shaybaadhka inta lagu baaro maad garanaysaa?
May.
Shaybaadhka wuxuu kaa qaadaya $5,000.
Ma jeebkayga mise iyagaa bixinaya?
Adaa isdabaraya.
Oo de markaa goormaa lacagtii soo celinaya?
Dee maalin walbaad maaragtay geenaysa alaabta, markaasaad soo celinaysa.
Waan gartay.
Ma fahantay? Marka $5,000 weeyaan. Waa imtixaan aad u adag, waa baadhis daba dheer weeyaan oo mudday qaadataa.
Waan gartay.
Marka dad tiro yar, 4% baa layidhi, ayaa ku guulaysatay in dadkii maray imtixaankaas.
Waan gartay.
Marka kuwaasaa maaragtay calafkooda qaaday, kuwaasaa aad suuq leh.
Oo saxaradooduna markaa ay lacag goynaysaa.
Caafimaad bay leedahay ha.
Xuseenow, waxaa kaloo isweydiin leh, dadkan xanuunsanaya ee lagu daweynayo saxarada bini aadanka, iyaga tooda haddii lagu daweeyo wax ma u taraysaa?
Maya, uma taraysa. Waa in qof caafimaad qaba la helo oo dib maaragtay saxarada lagu daweeyo. Marka dadkan inta badan waa bacteria waxaa ku dhaca, antibiotic baa la siiyaa. Antibioticaasi haddii uu qofku caafimaadi waayo waxay noqonaysaa inuu joogto u qaato. Marka caafimaadkiisay wax yeelaysaa.
Waan gartay.
Sidaasi daraaddeed waxay dhakhaatiirtu ogaadeen in saxaradu ay mar qura daweyso, islamarkaana dib dambe aanu xanuunkaas ugu soo noqon.
Waan gartay. Marka inta daweyn karta qofkii qiyaas ma laga bixiyey? Ilan qofkii waa adigan yidhi qiyaas uu keeni karaa waa ilaa 200 oo garaam. Labadaa 100 oo garaam imise qof bay daweyn karaan maalintii? Sideese hawshaasi loo wadi karaa?
Sahra, 50-ka gram waxaa loogu talagalay inay hal qof daweyso.
Marka waan gartaa.
100-ka gram waxaa loogu talagalay inay laba qof daweyso, 150-ku saddex qof, saasay u soconaysaa marka.
Xuseenow, marka waxyaabaha isweydiintani waxa weeyaan, ma waxaa laga dhigayaa sida capsulka oo kale oo qolof kalea la gelinaya oo gudihii haba kaga jirto saxaradii bini aadanku, laakiin dushiibaa ma muuqaal kala leh, mise dadku way og yihiin in la siinayo alaabtaasi?
Way ogyihiin dadku, waa loo sheegaa. Qofka waa la kala dooransiiya marka inuu xanuunkiisa iskaga adkaysto iyo inuu dee qof kale saxaradiisa cuno. Marka capsule baa laga dhigayaa. Waxa weeyaan sida waa la qurxinayaa, sidan bahaladan kartoonadan dawooyinka lagu soo rido kale ayaa loo qalabeynaya, dawo ahaan baa loo ekeysiinaya, magac bay leedahay dawadaasi.
Waan garta.
Taasaa marka ay dadku cunaan, waa lagula socodsiinaya. Weliba qofkii ku bogsada waxa lagu oranayaa
Feedbacka soo celi.
Ha, maya, waxa lagu oranayaa saxaradii aad noo keentay waxaa ku bogsaday hebel hebel oo intaasoo sare xanuunsanayay.
Waan gartay.
Marka ninka hay-addan sameeyey waxaa la yidhahdaa Mark Smith. Mark isagu wuxuu ku takhasusay waxaa la yidhahdaa microbiologyga.
Waan gartay.
Waa nin haysta shahaadada PhD. Wuxuu yidhi ismaan lahayn maalintan PhD da qaadanayay waxaad ka shaqayn doontaa saxaro ayaad intaad urursid aad dadka u diri doontaa.
Oo wax lala yaabo.
Ha, marka isaga laftiisa wuu ku qanacsan yahay maadaama uu dad badan caawinayo.
Oo caawinayo dad welibana loo maaro la'aa. Xuseenow, la yaab ma leh horta, oo waa mid ka mida waxyaabaha qashinsaarka bini aadanka. Waxaynu aragnaa dad dhiig ku tabarucaya oo dhiigooda qof kala siinayo oo dhibaataysan, kan waaba la iibsanayaaba. Sidoo kale de waxaynu aragnaa waddankan Maraykanka iyo dunida horumartayba in la iskugu deeqo ama la kala iibsado waxyaabaha sameeya taranka bini aadanka ay ragga iyo dumarkaba. Waxaase la yaab noqotay saxaradii oo la iibinayo, lacag laga samaynayo.
Waa cibaaro Allah.